Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay arrimo xasaasi ah oo lama filaan ku noqday dadka Soomaaliyeed, kadib markii uu ka sheekeeyey sidii 2022 uu u maareeyey doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday, isagoo sheegay inuu diiday in la aado doorasho qof iyo coda, balse uu doortay mid dadban. Waxaana isagoo aan qarin uu si cad u yidhi: "Dana gaar ah ayaan ka lahaa." Xogo cusub ayaa laga helayaa taliya ku-xigeenkii militariga Somaliland oo isku dhiibay ciidamada SSC Khaatumo. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay gobolka Mudug. Liiska hantida madaxweynaha dalka Turkiga oo la shaaciyey iyo dagaal dib kaga qarxay magaalada Khartuum kadib markii ay dhammaatay muddadii xabad joojinta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo lama filaan ku noqday dadka Soomaaliyeed. Laftagareen oo ka hadlay doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday sanadkii 2022 ayaa ka sheekeeyey arrimo cajiib ah oo isagu xilligaas uu sameeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inuu diiday in la aado doorasho qof iyo coda, balse uu doortay mid dadban, isagoo tilmaamay inuu ka lahaa dana gaara. Sidoo kale waxa uu xusay inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u noqday keliya in uu soo saarto xildhibaano, kuwo kalena uu reebo, waa siduu hadalku dhigay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa haatan si weyn kaga qoomameeyey falkaas, isagoo sheegay inuu ka dhaxlay takana siyaasadeed maadaama uu rag badan ka reebay baarlamaanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo soo hadal qaaday heshiiska cusub ee haatan laga gaaray doorashada ayaa bogaadiyey, waxaanuu sheegay in shacabka la siiyey fursad weyn. Geesta kale, waxaa ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya aagga magaalada Laascaanood ka soo goostay sargaal sare iyo ciidankiisa, waxaanay ku biireen ciidamada SSC. Sargaalkan soo goostay waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Sulaymaan Bare Geesood, waxaanuu ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Somaliland. Sargaalkan iyo ciidamo uu watay ayaa magaalada Laascaanood waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan xooga SSC. Saraakiisha soo dhoweysay sargaalkaasi ciidamadiisa waa kuwii ciidamada Somaliland ka saaray magaalada Laascaanood, haddana kula dagaalamaya duleedka magaaladaasi. Jenaraal Saleebaan Bare Geesood, taliya ku-xigeenkii militariga Somaliland, markii uu soo goostay kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in isaga iyo ciidamada uu wato ay ku biiri doonaan dagaalka looga soo horjeedo Somaliland. Horey sidan oo kale saraakiil iyo ciidamo badan oo kasoo jeeda beelaha dega gobolada Sool iyo Sanaag ayaa uga soo goostay Somaliland dhinaca SSC, iyagoona ku biiray ciidanka u dagaalamaya qadiyadda SSC Khaatumo. Somaliland weli kama aysan hadlin sababta ku kaliftay taliya ku-xigeenka militarigooda inuu u goosto SSC oo Laascaanood uu iska dhiibo. Dagaalka ka socda gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood iyo hareeraheeda, ayaa daba dheeraaday, waxaanay Somaliland caddaysay inaysan ka samiri doonin dhulka SSC. Dhankooda, dadka u dhashay goboladaas oo is-abaabulaya dagaalna kala hortagay ciidamada Somaliland ayaa wacad ku maray in aysan sii hoos joogi doonin xukuumadda Hargeysa. Labadaas go'aan waxay sababeen dagaal culus oo xalkiisa la waayay, kaasoo weli ka socda aagga Laascanood. Hadda Somaliland waxaa laga saaray magaaladaas, balse waxay ciidamadeeda weli ku rajawan yihiin inay dib u hantaan maamulka magaalada Laascanood.
Docda kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay duleedka deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan oo lagu hoobtay ayaa dhexmaray maleeshiyaada kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ah kuwa darisa. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkan uu yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen dad xoola dhaqata oo ku sugnaa agaarka Afbarwaaqo. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhimatay dagaalka, halkay ku dhaawacmeen shan kale oo labada dhinaca, sida warbaahinta ay u sheegeen ila dadka deegaanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay ka yimaadeen dhanka maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in dagaal culus oo foolka fool ah uu ka qarxay goobta, islamarkaana si weyn looga dareemay halkaasi. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana lagu soo warramaya in dhaqdhaqaaqiis ka soo horjeeda ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Gobolkan ayaa waxaa kusoo noqnoqday dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad ku wada sugan Muduga ay ka wada arrimiyaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Dhanka kale, liiska hantida madaxweyne Erdogan ayaa la shaaciyey. Hantida madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo xaaskiisa Aamina ayay soo bandhigeen doorashadii ku-celiska ahayd, waxaana lagu sheegay inay tahay lamaanuhu waxay leeyihiin dhul dhan 2000 oo mitir oo laba jibaaran oo 1988-dii ay ka gateen tuulada Dhumankaya iyo guri ku yaala degmada Kisigli Istanbul. Waxay ku leeyihiin laba saami oo midkiiba qiimihiisu u dhan yahay 7,695,000 oo lacagta liiraha ah oo laga isticmaalo wadanka Turkiga oo ay gateen sanadkii 2019-kii. Ku dhawaaqista hantida ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Erdogan iyo xaaskiisa ay haystaan 1,884,878 liiro. Ugu dambeynna, dadka ku sugan caasimada dalka Suudaan ee Khartuum ayaa soo warinaya dagaalo ciindib ay kaga qarxeen dhowr goobood oo magaalada ku yaala, kadib markii ay dhammaatay wakhtigii xabad joojinta ee dhinacyada isku haya ay ku heshiiyeen, taasoo ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga. Dad goobjoog ayaa sidoo kale soo wariyey dhicitaanka diyaarad military oo ku dul burburtay Omdurman oo ka mid ah saddexda magaalo ay ka kooban tahay caasimada weyn ee Khartuum. Ma jiro wax war oo ka soo baxay militariga oo alaab adeegsanaya diyaaradaha dagaalka tan iyo markay bilaabatay diriirta Suudaan si ay u bartilmaameysadaan saldhigyada ciidamada sida militariga u tababaran ee RSF. Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa sheegay inay isku dayayaan inay ku qanciyaan ergooyinka militariga iyo RSF ee jooga Jidda in waqti dheeraada lagu daro xabad joojinta, walow arrintaas ay istaagtay toddobaadkii hore. Heshiiska xabad joojinta ayaa soo bilowday 22-kii May, waxaanu ku ekaa 3-da bishan Juun. Heshiiskaasi waxa uu xoogaa yareeyey diriirtii socotay, isagoo gacan ka geystay in la fududeeyo gurmadka gargaarka, laakiin sidii horey u dhici jirtayba dhowr jeer ayaa lagu xadgudbay xabad joojinta. Meelaha dagaalada cusub laga soo wariyey waxaa ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Khartuum iyo Bahri oo ku teedsan Naylka Buluuga ilaa waqooyiga. Dagaalka 7-da toddobaad galay ayaa barakiciyey 1.2 milyuun oo qof oo dalka gudihiisa iyo 400,000 oo qof oo u qaxay wadamada dariska. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.